Meydadka qoslaya ee waxay ku dhimanayaan la garanaynin, ee inta loo soo jiro aan ogeyn, ee haddana marka ay dhintaan jahanamo ka horeyso, kuwaas ayaad inaad u oydo ay mudan tahay, sababtoo ah haddaad xitaa u ducayso aakhiro jahanamo baa ka horeysa. Marka adiga kuwaaga ehlunaarka oohinta u kaydso, inaad jaacikadiiyo ku qosashiya, inaad ku faraxdiyo inaadan ku farxintoona, it will not change anything. Wax alle waxay bedelaysaa haba yaraatee.
Waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, waan aqaana, ama Soomaaliba waan aqaana, Soomaali waan aqaano. Aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka idinka mid a, 45 qof oo qamarsanac iyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu dooranay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii bara Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in waxaan ka dardaarmayaa, waxaan ka talinayaa, waxaan idinka waaninayaa. Waan aqaana anigu tolkay, aabbahay baa ka dhashay buu yidhi ninkii. Waxaa weeye 45-ku waa 45 qof oo idinka idinka mid a, 45 qof oo qamarsanac iyo samada ka soo dhacay maaha. Waxaad tidhahdeen shalayto madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu dooranay. Haddeer hadday iga soo horbaxaan inaan garanayo iyo in kale, wallaahi waruma hayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, waa aniga kitaabkii bara Ilaahay. Waxsaan jeclahay waxa weeye in aan waa reer hebel la odhan, ama waa ina hebel la odhan, ama waa la doorto isagaa meeshii kursigii u sarreeyay loo doortay la odhan. Haddii dan la wada leeyahayna dantii la wada qabto oo loo gowracnado oo lagu khasbanaado oo loo wada kaco, oo waxa kan la doortay iyo kaan la dooran mid waliba danta uu leeyahay ay tahay sharaftii, gobonimadii, magacii, haybadii. Haddaba yani nin waliba dantiisa yuu xusuusan, ama qoyskiisa yuu xusuusan, ama jeebkiisa yuu xusuusan. War hankeenna aan kor u qaadno. Dudmad iyo dununa xun iyo hadalla deel qaafaa, dabci xumada aan kala lahayn da iyo waayeelba, dira dirada iyo beenta iyo xaasidnimo duuban, degdega iyo waalida xun ee la isu daarayo, damaaciga ka waayadan dambeba la isku dayanayo, sidii dumar la wada guursaday oo daano kala gaadhay, nin dareen walaalkii iska qabayow ayaan darane. Haddaad daydo dul wada dhasho diirka ka colooba iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa.
Ee geerida abwaanka, Ilaahay ha u naxariisto, waxa ay dhacday xilli salaadii makhrib uu usoo socdo, 10 daqiiqa salaada makhrib ka dhinayd, gaadhigiisuu saarnaa. Ee wararka beenta way iska badan yihiinoo dadku intaa wuxuunbay sheegaan oo hal runa marka la sheego. Marka warku waa iska yare kuturtaanta iska badan, oo markii hal war soo baxoba 100 war oo beena lagu daba daraa. Gurigiisiibuu joogay, madfaca waa lasoo hagay iyo waxyaaba noocaasa dadku iska sheegsheegayeen, laakiin waa hadallo been oo xakama jiraan. Qof baabuur saaran oo baabuur soconaya cidina madfac kuma hagi lahayn. Baabuurkiisuu watay, masaajidka uu socday. Qofka islaamka gabyadiisa dhan ay wada wacdiga yihiin buu ahaa. Oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday ku weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan, khaasatan ummadda halkaa wada degtay, mandaqadaa ku abuuran, ummaddaa wada dhalatay ee Daarood, ummaddaa Hartay, ummaddaa Dhulbahante. Saas haddaan hoos ugu sii wado, dee wuxuu ahaa odaygaas qiimaha weyn ugu fadhiyey ee hadalkiisa iyo gabaygiisa iyo wacdigiisa iyo waanadiisa iyo inta uu soo joogay runtii wax badan laga faa'iiday bay ahayd. Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo. Qof waliba maalin buu leeyahay, maalintiisana ma dhaafayo. Geeriduna waa xaq, geeri kastoo timaadana inaad ku samirto waa waajib. Runtii hadda intii uu halgankani socday ma uusan ka fadhiisan wacdiga dadka. Labadii qof oo meel isku haysta, meel labadii maqaaxi wada fadhido, in yar muran dhex dhaco, oday wuxuu ahaa dadkoo dham ay usoo wada istaagaan, kelmadiisa aan lagu soo celin. Laba markuu yirahdo warsaa sameeya la yeelo hadalkiisa, dadka wanaaga fara. Runtiina taariikhdiisa qofba halkaa mar dhow idiigu soo qorayay. Haddaan idhahdo taariikhdiisaan meel soo fadhiisanayaa, waxaynu usoo galay oo dhan baa meesha ka baxaya, saacadayna qaadanaysaa. Waase jeclaan lahaa mar inaan barnaamij fiican oo taariikhdiisa oo kooban ka hadlayo, lama soo koobi kara, inaan soo sameeyo haddii Lahay uu qadaro. Intaas waa abwaanka, Ilaahayna ha u naxariisto. Dad badan oo guruubadayga la soo xidhiidhay waxa ay dalbanayaan inaan la duugin oo tallaagad lagu rido meydka abwaanka ilaa iyo inta looga soo aarayo. Gacanka xaq daran baa dishay qofka muslimka ah oo aan weysada daynayn oo Ilaahay ku xidhanna wuu ahaa. Isagoo weyse qabo oo salaadiisii, weysada hadaynina maxaa ku jira gabaygiisii, weysada hadaynina tan waa layska wadayaa. Isagoo weyse qabo oo salaadii maqrib usii socda oo 10 daqiiqo uga dhiman tahay oo gaadhigiisii wato oo magaaladiisii joogo oo cidna dulmi ku haynin, Ayay gacan ka xaq darani dishay. Kuwii dilay baana akhriya adduunba maanta ka nasiibiya ayaan daran. Laakiin inaga maxaa inala gudboon weeyaan? Waxaa muuqaalkan aan usoo galay waa maxaa inaga inagala gudboon. Marka waxaa ka horreeyay Amiir oo ka wada garanayseen oo bulshada reer SSC, isaguna oday ka sheegan ahaa, caaqilada kamid ahaa, oday aqoon-yahana ahaa, oday wax badan isagana bulshadiisa ugu fadhiyay iyo qiimo weyn ahaa. Sababaha dadka geeridooda ay u kala duwantahay, Soomaalida waxay tirahdaa geeridu nimaadan garanayn iyo geeljaray ku wacan tahay. Waana runa, qofku qiimo kastuu leeyahay haddaadan aqoon u lahayn aad kuma dhibayso, laakiin qofka markaa taqaano way ku xanuujinaysaa. Maanta geeridana Soomaaliya o dhan bay xanuujisay runtii. Waxaase dhintay boqolaal wiil oo wax bartay, oo jaamiciyiin leh, oo arday leh, kuwa wax baranayay iyo kuwa wax soo bartay intaba leh, lafdhabar iyo halbowle ah, kuwa aan curan, 20 jiro aan wax ka tegin, isagu talana ka teg, tarana ka teg, laakiinse 20 jir waxu soo bartay dadkiisa xilligii lagu intifaaci lahaa jooga, oo waxaa jira aan tarana ka tegin aqoontiisii iyo nafsadiisiiba iyo wixii uu dadkiisa u tari lahaa usoo bartayba la godgalay ayaa jira. Waxaa jira 120 nin oo haldoor ah, oo culimo leh, oo aqoon-yahan leh, oo haldoor iyo labeen isugu jira, oo habeen walba la dili jiray. Jaamac Kadiye iyo kuwii ka horreeyeyba taas ayay u wada godgaleen. Haddaan bulshadeenna isbeddel lagu aragna, saasaa ku soconaysaa, saasaa maalinba maalinta ka dambaysa qofba qofka uu ka qiimaha badan yahay oo ka holdoorsan yahay uu u hoyanaya indhaheena horteeda. Inaynu bedelo ma rabnaa mise ma rabno? Hartiga meesha ka dagaalamaya dadka waxaan rabaa marka telefoonka intaanan u furin inaan wax yar, meelo badanoo sartu ka qurunsan tahay baa jira, inta badanna waa la dul heehaabaayo, faraha lama geliyo. Haddaad runta si fiican ugu sheegtona baryahan dambe dadku wayba kaa cadhoonayaanba, laakiin haddaan run la sheegin lama gaadho xaqiiqada, lama gaadho boogtana inta korka laga dhayayo oo aan mililka hoose loo dhaadhicin, maxaan ku idhahdaa, ma helaysi daawadeeda weligaa. Cilladda ina haysata dhowr meelood bay ka timid, waadna wada ogtihiin, waana dembi aynu wada leenahay. Inta ugu badan qurba joogtan ku hormarayaae waa qolada ugu qeylada dheerle aan anigu ku jiro. War dagaalka gala, war cadowga naga dulkiciya, war magaalada maantadeeda ha lagu soo celiye, wax sameeya, war weerar maad qaadaan, war maad Goojacadda ka saartaan, war maad kanaysaan, war maxaa loo fadhiyaa baad 7 months ku haynaa haddaan nahay qurbajoog. Qurbajoogtu waa dhaqaalaha dagaalkan weeye, waa dhaqaalaha ama isha dhaqaale ee dagaalkan. Qurbajoogta marka hadda waa lagu soo darsama, waxa kusoo darsamay nimanka ganacsatada oo inta badan aan laga hadlin, ganacsatada Dhulbahantaan la hadlaya. Ganacsatada iyo qurbajoogtu waa isha halgankan weeye. Waxaa la rabaa markaa inaad wax qiimeyn karayso intaadan hadal odhan ama aadan meel kelmad ka odhan ama aadan wax isweydiin ama aadan odhan war maxaa loo fadhiyaa. Dadka gudaha ku jirana cillado badan bay leeyihin, cilladahoodana waan sheegaya. Qof qura cilladiisa caawa ma qarinayo. Qurba joogta waxaan soo xasuustay naag horgaladahayd oo ina Culujoog la yidhaahdo oo hadda ka hor tidhi guntiga habraha $100 ee laga soo saarayo iyo qaadhaanku intuu idin wadi in yarbad muddo inu khadku iga gogo-ayo. Guntiga habraha $100 ee laga soo saarayo ee qaadhaanka ahi inteed wadi doontaan bay tiri naag horgalada oo doorka u shaqaysaa oo ina Culujoog la yidhaahdo. Dhowr bilood ka hor buu hadalkaasi ahaa. Weliba wuxuu ahaa intii xanuunka lagu hayay bishii koowaad ee sida fiican loo xanuujiyey, dagaalkii xidhiidhka ahaa ee 24-ka maalmood soconayay ee maalintii Ilaahay keeno Burco iyo Hargeysa baroorta u kala xidhnayd bay ahayd markii hadalkaa lahayd. Laakiinse 7 months kadib waxaad moodaa hadalladii dadkaasi ku hantaatacayeen inaynu rabno inagu inaynu rumayno. Sababahaynu ku rumaynanana waan idiin sheegayaa. Waxaad og tihiin maamul baad la dagaalamaysaa dhisma leh iyo nidaam kayd hubna haystaa, intaa ka sokowna dowlado ay caawiyaan oo rasaasta 24/7 Lascaanood lagu soo farraqayo ay dowlado usoo gadaan oo aan ognahay, ama iyaguba ay soo gataan, ila maanta lacag baa kaa xigta hubkee. Waxay haysta ninka la yidhaahdo Dahabshiil iyo ganacsato badan oo Isaaq Inay malaayiin lacaga dul dhigeen halgankan Laascaanood intii uu socday, intii Muuse Juudaan uu ku jiray dagaalkan Laascaanood, ganacsatada uu ku jiro Oomaar, uu ku jiro Dahabshiil, ay ku jiraan intaasoo kale, malaayiin lacaga bay dul dhigeen oo hubka lagu duqeynaya Laascaanood lagu soo iibiyo. Intaa waxaa usii dheer, shacabkoodu xitaa way bixiyaan lacagta. Innagana waxaanu ku tiirsannahay qurba joog. Waxaynu leenahay ganacsato. Ganacsadaha maanta Dhulbahantay intuu halkaas soo istaago odhan karaya halganka waxaan ugu deeqay 1 milyan, waxaan ugu deeqay 2 milyan, annagaa u gudi lahayn, shacabkaa u gudi lahaa. Hal ganacsado oo Dhulbahanto oo weli soo istaagay shaashad oo hadlay ina Jabuutaawi baanu ka haynaa. Qurbaha kuwa joogaana si fiican bay isu garanayaan. Wallaahi haddaan boogihiina taagtaabto caawa inaydan seexanaynin, waadnay sogtihiin. Waxaad marka qiimaysaa maxaa kaa soo horjeeda iyo adigu maxaad haysataa, maxaad rabtaa in lagu dagaalgalo. Marka maxaad doonaysaa oo aad leedahay raggan dagaalgal? Tusaalaan soo qaadanaya, tusaalayaal baan soo qaadanaya. Kaba soo qaad, waxaad badanaa dadku ay yidhaahdaan een dagaalka maa la qaado si lacagta loo bixiyo. Kaba soo qaad ayadoo ay rasaasta taallaa, waa tusaale, ayadoo ay rasaasta taallaa lagu dagaalami karo maalin ama 2 maalmood ama maalin gelikeed, waa tusaale. Waa lagu dagaal galay, timekii loogu talagalay ku dhammaatay. Markaa kadib aad rabta inaad lacag dirtid, doonis bay kaa rabtaa hadhowta soo gadid. Sideed rabtaa in aad dad diyaarsan oo dowlada caawinayaan uga hor tagto, aadan kaydkaagiina uga warqabin? Kor maxaan ugu soo qoray? Qof baa wuxuu igu lahaa qodobka aad ka hadlaysid kor maxaad ugu soo qori weyday? I hope dadka ay daawanaya inay u badan yihiin dadka muuqaalkaygana ku socdo, isuna sii wada share gareeya. Runta haddaan la taataaban, ciladu meeshay ka jirto dee soo bixi mayso. 7 bilood waxaad ku leedihiin haddii uu wiig dagaalkaasi socon lahaa waa lasoo afjar lahaa. Yes, ma haysaa lacagteedii? Ma haysaa halka hoobiye hoobiyaha maanta Jaamac Kadiye lagu dilay, inkastuna hoobiyaha inuu 30 yahay sida la ii sheegay, iyo kuwa maalin walba shacabkaaga lagu laynayo? Do you know inta la gado halkii xabo? Ma taqaana inta la iibiyo qoriga BM-ka ah? One rasaas oo ka dhacdaa intay suuqa ka joogto ma garanaysaa? $10,000 bay joogtaa. Qurbajoog qaarkood oo $100 bixiyaana waxay leeyihiin lacagtayadii waxaanu ku dhamaynay meesha, maa dagaalka la qaado. 100-kaaga dollar ma AK-47 baa lagu gadayaa mise faal baa lagu gadayaa rasaastiisa? Halkaasaan hadda fadhiyaaye, ma idinku jira intiinaa hal qof oo intuu $1,000 akoonkaa ku rido rasiidka soo dhigi kara? One person oo saa samayn kara mid ku jira? Waa lacagta ugu yaryaa. Qof inuu kula soo hadlo iyo shir in la qabto iyo in lays abaabulo iyo in laysu yeedhyeedho midnaba iyada aan la gelin, ma samayn kartaa akoonka halkaa ku jira? Maanta 480 qof aan u malaynaya dhammaantood inay arrintani wada qusayso ayaa ku jira. Haddee ma idinka suurtowdaa calaa qof hadda halkaa inaad ugu ridaan akoonka ku jira? Runta haddaynaan isu sheegin aynu iska dayno marka hadalka beenta. Welcome to the truth, xaqiiqada kusoo dhawow. Ganacsatadana, ganacsatadii idinla midka ahayd ee Isaaq baa milyan milyan u dhigaya si ay shacabkaaga u xasuuqaan, magaaladaadana u dumiyaan, wayna ku guulaysteen. Waa ina yaroo kula mid oo ganacsada gardarro gurigaagii ku jooga baa millions dhigaya si uu waayeelkaaga u duqeeyo, waxgaradkaaga u duqeeyo, abwaanadaada u dilo, hooyooyinkaaga u dilo, magaaladaada u dumiyo. Adagna waad soo fadhidaa. Maxay kuu taraysaa hantidaad kaydsanaysa marka? Maxay kuu taraysaa? Ii sheeg. Goormee ma aakhirada abuurka dadka ka celinaysaa? Haddaad rabtaan marka inuu dagaalkani noqdo haaf qiyaame la socdo ilaa iyo Burco, akoonkaa korkayga ku qoran hala buuxiyo caawa. Taasid marka aad keentaan caddaymihii rasiidadiina waxaad tidhahdaan war dagaalka maa la qaado. Laakiinse inta indhaha lasoo wada shareerto yaanan meelaha been lasoo bihinbihin oo Facebook lagu soo qoran. 7 bilood baa la fadhiya, 8 bilood baa la fadhiya, 9-ka bilood, 7 bilood, 8 bilood wax loo fadhiyo ma is weydiisay? Adi ismaadan weydiinin. Cidda kula dagaalamaysa waad garanaysaa, oo kuu sheegi maayo anigu. Rag hantida hurig yaqaana Omar baa millions u hura si uu dekadahaas Saylaciyo uga soo dejiyo iyo maxaan ku dhahdaa iyo Berbera, hubka Laascaanood maanta lagu garaacayo uga soo dejiyo. Dahabshiil iyo Omar baa saa u dhigaya milyan milyan, iyagoo awalba kayd haystay bayano hadda ugu sii daraya. Adoo kayd haysan ba ganacsatadaada afka wada xidhayna. Hal ganacsato lacag bixisay ma haysaan? Ganacsatadii reer Nairobi lacagay ballan qaadeen may bixin dee? Weli way ku maqan yihiin, majority way ku maqan yihiin, and they know that, way og yihiin midaas. Weli dagaalkii lama qaadin miyaa? Mee weli bariskii lama cunin miyaa? Sheekaad meesha ku haysaan, sheekaad ku haysaan, dhinac walbana waad ka dansan tihiin, waad ka dansan tihiin. Gudaha iisoo hadhay dadka gudaha ku jira, dadka gudaha ku jira cilladdu meeshay kasoo bilaabantay Laascaanood maalintii lagu dilay Inasaadle, rasaas yaryar baa la qaatay, dadku maysan gabanaynin, qoryaha ugu yaryar baa lagu caydhsaday iyo door banaankaa la dhigay, magaaladii baa lagu shiray. Markii shirkii saa usoo gabagaboobi lahaa weerar bay soo qaadeen. Maalintay weerarka soo qaadayeen lix qori oo yaryar baa yaalay magaalada, lix qori, wax qori oo gaari saaran oo xabad ka dhexdo lix bay ahaayeen. Lixdaasaa lagu dagaalamay oo lagu ceydhsanayay oo magaalada lagaga ilaaliyay, oo maalinba inaa ha ku soo korodho, laakiinse 24 days oo xidhiida oo aan kala go' lahayn ayaa maalin walba Burciya Hargeysa baruurta isqabsanaysa. Yes, reer Sool way dhimanayeen, iyaguna waxbay dilayeen, weliba inta ugu badan iyagaa leynayay. Maalintay reer Sool 30 ka dhim, haddaba maqlaysaa, reer Sool maalintay 30 ka dhimato, iyo door 100 baa ka dhimanaysa ama 150 baa ka dhimanaysa. Maalintii ugu dambeysay iyagoo luuf luuf ah, Harti iyo Dhulbahanta haddaba aan kala qaado, Hartigii noo soo hiiliyayow, hiil la eeday baa jiray, hiilkiinii waxba nooma soo kordhin. Ilaahay baa runta inagu dilaya, hiilkiinii midh nooma uusan soo siyaadin. Reerkii ugu soo horreeyey oo Dhulbahanta soo garab istaagay waxaa Warsangeli. Waxaan u malaynayaa dagaalku 20 beri meelaha ku dhawaad bu socday. 21-kii miyay yimaadeen February 22-dii? Ciidankii ugu horreeyay Warsangeli oo yimaada. Dagaalka way sii wadeen, Ilaahay baa been caayay, way la wadeen. 28 maalintay ahayd, 27 dagaalkii dhacay ee ugu kharaaraa ee galbeed iyo bari intuu isqabsaday, waagu markuu bariyey, waagu dambe uu ugu bariyo, gabalkii dambe 24 hour oo isku soo wareega dagaalkii toos u socday, ma garanayana wada xasuusataane, 24/7 dagaal isku soo isku bixis u socday oo galbeed iyo bari iyo meel walba ilaa iyo maalinta ay kasoo kolonyeysanayeen bay ahayd. Meesha la yidhaahdo Tukaraqa iskugu yimaadeen Goosha Cadde. Maalintaas ciidankii ugu horreeyay Cumar Maxamuud baa yimid. Ciladaha marka dadka soo hiiliyay baan rabaa inaan sheego. Ciladiinii ugu weyneyd waxay ahayd iyadoo la isku daalay oo 24 isku soo wareega uu dagaalkaasi socday oo Gooja Cadde sidaa loogu wada shubay. Dhulbahanta wuxuu islahaa Harti baa ku yimid, dhiig cusub baa ku yimid, xabadda halkii bay kasii wadayaan, adna sidabaad dhiiga usii shubasaa. Ma la sii waday dagaalkii mise saa u soo socoteen baa bartii aad degteen baad muddaa in laydinku qodbaad weli fadhidaan? Yes or no? Yes or no? Maalintii aad timaadeen bartii aad degteen ma fadhidaan mise ma fadhidaan? Yes or no? Intaa wixii ka dambeeyey eegato iyo dhowratay ahayd, eegato iyo dhowratay ahayd. Haddii inaad tiraahdaan aad rabteen annagu waanu soo hiilinayo meeshii waan tegaynaa, dee waa timaadeen oo waa tagteen, waana laydan arkay, iska noqda. Haddii aad u timaadeen inaad dagaalantaanna, barbarkiina 100 jeero horena waan sheegay, intaad kaga dhufataan haba layskala qaybiyo. Hartiga soo hiiliyayow dhinacaa tag, Dhulbahantow dhinacaa tag, nin aan iskugu nimaadno barkulanka godkaas aan iskugu nimaadno, adna kaga soo dhufo dhoodi, ana dhinaca magaaladan kaga dhufanaya. Ninkii markaa kaalintiisa kasoo bixi waaya barbarkay ka baxdaa, waa bakaylo qaleen, laysma kala qaybin. Eegatiyo dhowrato. Nimankii Dhulbahanta ee dagaalka waday ee iyagu magaaladoodii duntay, ee iyaga dadkoodii barakacay, ee iyaga xanuunka ugu badan ku dhacay, ee iyaga dhibta ugu badan haysatayna, waxaad moodaa in la yidhi Malaa'ig hiila abaasamada idinka timiya iyaga faraha uga qaada. Farahay wada laabteen oo way seexseexdeen. Ayaamahan dambena waxaaba soo baxayaba saraakiil la dhahayo. Saraakiisha horaan u sheegay, horey ayaan u sheegay khaladaadkooda, mar labaadna waan kusoo celinayaa. Intay yaaceen oy Garoowa tageen oo Deni la soo shireen baaba qaarkood waxaa laga sheegayaa anaga Deni baana siiya mushahar. Meesha ma waxaa ka socotaa lagugu yiri shaqo seasonal shaqaa ka socota maa lagu dhaha? Ma seasonal job baa ka furmaday Laascaanood? Markaad leedahay inaan soo gurmado ama Dhulbaanta ahaw ama Hartiga kale ahawo, inaan halkan u imaado dagaal inaan mushahar ku qaataan rabaa markaad leedahay, ma seasonal job baa ka furantay Laascaanood mise matii carruur baa lagu xasuuqay oo aada usoo hiilisay inaad xaqooda usoo dhiciso? Labada ciladoodee ina haysta: kow, qurba joog isdhigatay oo seexatay oo leh dagaalku inuu dhacaana sugaynaa, iyo saraakiil waxaa meesha ku go-ay ee diyaarka ah 24/7 hana la fasaxadaa ku hayana waa inamada yaryar ee duurka ku jira, inamada yaryar ee duurka ku jira, halka saraakiisha Harti ay Laascaanood guryihii laga qaxay fadhfadhiyaan oo jiifjiifaan. Canaanta ugu badan iyo khaladka ugu badanna iyagaan saaraya. Maamul inay sugaan may ahayn, garaado inay sugaan may ahayn, maamul baa soo dhismaya inay sugaan may ahayn, inay kaalintooda qaataan bay ahayd, inay dagaalka inan la mida oo sarkaal la mida oo xabadda shafka u dhiganayaa kasoo horjeedee in ay iyagu mas-uuliyadooda qaataan bay ahayd. Manay qaadan. Wixii 20-kaa beri ee xiriirkaa dagaalamayay ee maalin walba maalin walba guusha kasoo hoynayana waxay ahaayeen caruur, haween iyo maato isdabayaacaysa. Uga soo leexda maatada meesha haddaba u baneeya. Isaaq iyo maatadu way siqaaniine, usoo baneeya. Saraakiilna ma tihidiin, wax aad tihiina anugu garanba maayo. Aan qurba joogtana waxaan leeyahay, intaad shaqadiinni qabsan weydeenba waxaad rabtaa inaad dad iska maagmaagtaan bilaa sabab. Alo, asalaamu calaykum, kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaagada ku bilaabaya.
Walaale, magacaygu waa Zakariya, waxaan ka soo wacayaa Kenya.
Haye, hor u soco.
Walaal, horta marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto abwaankeena weynaa Jaamac Kadiye iyo raggii ka horreeya oo qiimaha lahaa oo halgamkaa nooga dhintay.
Aamiin. Aamiin.
Midda kale, arrinta meesha ka taagan Laascaanood si fiican baad oga hadashay, adiguna halganka qayb weyn baad oga kagaga jirtaa. Ilaahay ajarkaas iyo Midda kale walaalay, waxaan rabay inaan hal arrin ku daro. Cidda ugu weyn waxaa iskale waa annaka haddaan nahay beelweynta Dhulbahante. Walaaladeena Harti oo noo soo gurmaday, dee haddaan hormuud u noqon lahayn oo howsha annagu aan sii wadi lahayn, way ku khasbanaan lahaayeen inay nala wadaan. Haddii aysan nala wadayna, dee markaa inay naga baxaan bay noqon lahayd. Marka saraakiisha, gaar ahaan kuwa Dhulbahanto meesha jooga, waxaa ku habboon in lagu khasbo dhalinyaradii markii hore halganka bilowday oo dhagaxtuurka kasoo bilowday inay ku qasbaan inay dagaalka ku hogaamiyaan. Haddii kale faraha looga qaado iyagu ay iswadaan.
Waa sax.
Midda kaleeto, qurba joogta aad ugu horeysaan aad baad u gasheen iyo haddeer waxaad u maleysaa inta badan inaad ka dhigteen is-eedeen oo qofka qofka kale uu ku eedeynayo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad abaabulkii
Asalaamu calaykum.
Halo. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, aragtidaada adoo soo koobaya, magacaa ku bilow.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Yuusuf, ma garatay?
Soo dhowo walaal.
Waxaan joogaa dalka Turkiga. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaal, aad baan uga naxay geeridii ku timi abwaankii weynaa, ma garatay? Marka waxaa weye dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, ma garatay? Horta aniga waxaan ahay nin reer Puntland ah oo weliba nin reer Boosaasooda, ma garatay?
Haye.
Marka walaalay, halkaas waxaan rabaa inaan laba arrimood aan wax ka dhaho meeshaas Laascaanood, ma garatay?
Soo koob walaale, adoo soo koobaya, yaro boobsi, dad badan baa ku sugaya.
Anoo soo koobaya walaalay, waxaa la yaab leh iyadoo Harti oo dhan iskugu yimid magaalada la yidhaahda Laascaanood, duleedkeeda ku dirirayaan, Gooja Caddana illa iyaguna Gooja Cadde gudaheeda madaafiic ka soo ridayaan, ma garatay?
May cilladda maxaad u malaynaysaa walaale? Inay waxaan dhib jiro waa loo wada jeedaaye, bal cilladdu waxay tahay Harti meesha waa ku ceebaysan yahay, taa shaki kuma jire.
Cilladdu waxa waaye walaal, waxa waaye waxaa meesha ka jirta. Horta walaal, mid baan rabaa horta inaan kuu sheego. Marka dagaal toos ah dhaco, nimankaas horta inta badan waxay sameeyaan iyagaa weerar ah, ma garat?
Si wacan.
Markay banaanka usoo baxaan oo ay weeraraanin, Hartiga soo weeraraan oo banaanka layskugu yimaado, horta waxaa cad in dhimashada iyo dhaawac xaggooda bato.
Si wacan.
Ma garatay?
Si wacan.
Laakiin dhimashadii dhaawac markuu xaggooda bato, waxay ku aarsadaan Gooja Cadday duqaymo ka soo qaadaan, madaafiic ka soo ridaan oo magaalada ka baaba'ay kaga dhigaan, ku carajabaan, ma garat?
Haye.
Marka walaal, waxaa yaalla isdhigasho meesha ciidanka faraha badan laysku keenay. Waayo 2000 oo wiil oo ciidanka ka mid ah ama 1000 wiil u geli waaya, taasaaba calaamad su'aal ahba, ma garat?
Si wacan, si wacan.
Sababtoo dadkan iyagoo markay weerar yihiin waa nafla kula mida. Run ahaantii waxaa xaqiiqa Isaaqa nafadooda og yihiin inay iyagu dhimasho iyo dhaawac badan yihiin, ma garat? Ma garat? Laakiin iyadoo ay saa tahay oo ay kaa dhimasho badan yihiin, maxaa adigaba naf u dhiman weyda, u dhaawacma weyda? Calaama su'aal baa imaanaysa oo Gooja Cad u geli wey ilaa umaa lagugu dilo macnaha 500 ha dhimato, 500na gudaha gasho. Marba haddii gudaha dagaalku ka dhaco, 500na la dilo, 500na gudubto, waxay noqonaysaa meeshii ay madaafiic soo ridaayeen in gudihii diriir ka socdo, deetana 1000 kalaa soo galay, 1000 kalaa soo galay, saasoo wada wixiiba loo soo afjaray, ma garat? Meeshaan Isaaq siiba Habar Jeclo oo aad meesha iyagu u dhimasho badan, waxay og yihiin, waxay ku ogaadeen markii laysgalo dhimashada iyo dhaawacu in xaggoodu batay. Kow, haddii saas uu yahayba, haddii Gooja Cadde lasoo dhaafo, laydinka qabsado, difaac ma harin.
Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Bayaamisi.
Waayahay.
Marka iyagu ku carajabay. Marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Dadka halkaa iskugu yimi waa inay aqbalaan 2000 oo wiil oo dhimasho naftooda hurayaala inay halkaa galaan, ugu yaraan inay galaan, bas khalaas, dagaalka saas kusoo afjara.
Waay, waa mahadsanta.
Garat.
Waa mahadsanta. Soo dhawo walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya. Ha, soo dhawo walaal, soona koob, ha ku daahin, qof walowba 1 daqiiqa ama 2 daqiiqo kusoo koob.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa.
Magacaaga meesha joogto horta?
Dhaqaalaha lasoo ururinaya intee ugu yar?
Magacaaga meesha joogto horta?
Magacayga Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Oo jooga?
Jooga Jijiga.
Okay, hore u gal marka.
Marka waxaan
Halo. Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo walaal, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Naasir Xasan baa la yidhahdaa, Jarmalkan jooga walaale. Ilaahay waxaan uga barinay abwaanka intii hore ku dhimatayba gacanka xaq badan baa dishay, jannada firdowsaan Ilaahay uga baryaynaa marka hore.
Aamiin.
Laba qodob keliya aan qabaa anigu inaan dul istaago. Qodob waxaan leeyahay Hartiga soo gurmaday, qodobna dadka deegaanka degan Siciid Harti ah. Anigu wiil reer Gaalkacyo baan ahay, xaaladdana waa la socdaa, aad iyo aad baan uga warqabaa. Ninka soo gurmadow, ciidamada soo gurmaday, nin walbaba ciidankiisa.
Hase ahaatee waxay run tahay oo la rabay in la sameeyo oo xaqiiqo ah in meeshaani maalin walba inta lasoo tuuro gantaal shalay dagaalo u dhinta, maantana gacanka yar, waxaa ka roonay jamaahiirtii shalay dhagax kuurkaan ogeyn ee uga saartay waddanka ee gashay iyo dhalinyarada inay bilaabaan oo aan taliyana la sugin, ciidanna la sugin, odayna la sugin. Kadib de ninkii ku oranayo oo soo gurmaday ama xabaddu bilaabay ama wuu carari. Runa waa kuu sheegayaayo, haddii laga adkaadana dee Laascaan keliya mahan, garow waa la sheegi. Nin walbana markaa xabad baa ku qasban inuu galo. Horta cid u bilowday meesha, cid u bilowday laada.
Sax, waa la bilaabay walaal. Waxaa dhacday horta ciidamo dagaal waxaa dhacay wax yar wax yar. Kolley waad la socotay xaaladda saan filayo. Tan iyo maalintii ugu horreysay ee February 6 waxaa dhacay ilaa 50 dagaal baa dhacay.
Waa la socday.
March 28 mooyaane inta kale weerar ayagu soo qaadayeen bay ahayd. Saasay tahay maalmaha qaar waxaa dhacayay xitaa inuu weerar inta la qaado, weerarkaasi kooxda markaa gasho mooyaane kooxaha kale ay iska fiirsadaan oo daawadaan. Marka xitaa eeg in loo bilaabaa loo iyagii baaba bilaabay kaba soo qaad, weerarkiina wuu dhacay, dagaalkiibaa socda, gabalkaa u kala dhacaya, gabalkaaba laga yaaba inuu isugu dhaco iyadoon dadkii weerarkii wada gelin.
Walaale, waxa qaldan waaye bariga ka bilaabanaysaa, ciidan galbeed jooga aanan isdhaqaajinayn, gaarigiisa shareecan yahay ku hoos qaynaya.
Bari bay ka dhacdaa hadday doonto, bari bay ka dhacdaa hadday doonto, markaas isla barigii haddana hagrasho xun baa jirta, hagrasho xun baa jirta. Marka walaalo,
Ciidanka in la sheega ma fiicna.
Maye, warkaa ninkaa ku warramay, warkaa ku warramay inoogu dhig dib. Marka aragtidaada bal soo koob wixii macquul ah.
Aniga aragtideeda waxay tahay, qurba joogta waxaan leeyahay, dagaalku qurba joog iyo wuxuu ku socdaa ganacsato. Ganacsatadeena Allah baabiyo, ganacsato ma aha, ganacsiya waaweyn bay leeyihiin. Keliya Dhulbaanta in la yidhahdo ganacsadeed waa nasiib daro. Macnihii dad badan oo hartiya maanta dagaalkan la yidhahdo ha galaan ku midaysan yihin ganacsatadu leeyihin. Ragga aad sheegaysidna aad leedahay hubkay soo galaan, dhaqaalaha ugu badan ee ka keenaanna waa dhul hartiyeed.
Markii laygu yidhi isagaa rasaasta ugu badan soo iibiyo soona dejiyo, weliba gabadhuu dhalaa u qaabilsan soo dejintiisana, ma dhoweyn oo dad xog ogaala oo wallaahi goobta jooga iga soo warrame.
Dhibaatooyinkan haystaa kuu sheegaya, ganacsade harti ah oo ganacsigiisu waqooyi ka socda ama wax ka soo galaan ma jiraan, laakiin ayaga ganacsadayaashooda annaga kadib waa ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo all of them. Marka in ganacsatayaashayadii iyo dadkii wax haystayna halkan laga daawado, lacagihii laisku qorayna laga soo saari laayahay, halkan aan joognana ay daliil iyo ay wadaan, ama waa la baabi iyo gun baa la noqon ama god baa la noqono. Dee waxaan meesha maalin kasta ka socota oo Allah u naxariiste Digaale iyo Jaamac Kadiye iyo beri subaxna isimadaada ku xiga.
Aad iyo Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaal.
Maatadaada ku xigta.
Waayahay, qofka xigan ka qabanay.
Dadkan ama Allah roga ama Allah wax gaarsiiyo, intaasaan uga baxaya.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, soo dhawow. Magacaaga, meesha joogta, adoo ku bilaabaya, aragtidaada soo koob.
Salaamatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Hawl Badan baa leeyahay walaal. Waxaan kaa soo wacaya Yurub baan kaa soo wacaya walaal.
Haye, horow gal. Haye, horow gal.
Haa walaal, waa kolley wax badan baa iga horreeyey, ma garatay, kolley, laakiin aragti waxay ku saabsan tahay la tahay qodobada laga hadlay xunun tahay Soomaaliya deegaankeena inay tahay reer Khaatumo.
Ha.
Horta laba qodob baan soo koobaya anigu. Midna waa qurba joogteenna, midna waxa weeye deegaankeena waxa ka jira.
Sax.
Marka qurba joogta waxa weeye hala isdejiyo. Waxa weeye dee cudud iyo ciidan mid walba waa haysanaa. Wax walbana dee waxa weeye tallaabo iyo taa kaga baahan tahay habsan waa jiraa, ama xaggeena ha ka yimaada ama xagga adduunka ama xagga tolka inoo yimi ama cid kastaba ama xaggeena, laakiin yaan la iscaananin, ha la isdulqaato. Waxa weeye macirkaa la goyn, ma dhulkaa la goyn, bal xagge lagala gawdaysan. Waxa weeye intan meesheena ku jirta. Dee intaa in ka badan ba walaal way soo mareen. Waxa weeye dee wayna ku jirayaan, inana intaa waa wadaynaaye un dee shacabkooda un baydan arkaynin, laakiin askasoo intaa waa dhimanaysa, waa la aasaya. Haldoorkeena iyo ka badan iyo cid kastana Waa ogta, way galaafanaysa, way ogna halka waa u diyaar garownay, wayna soconaysaa. Hala isdejiyo. Dadkan la kala barayo hartigana ha la joojiyo. Qolada media aan uga dardaanayo in la joojiyo hartigan la kala barayo ree hebel iyo waxaan ama Dhulbaanta dadka lasii kala barayo, waxaan la iska daayo. Halkaa loo diyaar garooniyo, dhaqaalaha hala bixiyo. Xabaduna way dhacaysaa, maalinta Ilaahay ku xukmay bay dhacaysaa. Waanu aarsan.
Waay, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Soo dhowo walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa kusoo dhaweynaya walaal. Magacaaga, meesha joogta adoo ku bilaabaya.
Axmed baa leedahay, Ingiriiskan ku noolahay. Marka horta abwaanka iyo dadka kale naga dhintay oo dhan Ilaaha weyne waaxidkii jannatu firdowsaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Saddex qodob oo yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Soo koob.
Marka koowaad, beesheena Dhulbahante, nimankan inala dagaalamaya xuduud aan 1000 kilomitr ka yaraan baynu wadaagnaa. Sababta anigu Buuhoodloo kalaan ka yimi, sababta ciidan Buuhoodle looga soo qaadayo Laascaanood usoo aadayo isagoo Qorilugud iyo Balidhiig iyo Coodanle iyo Caynaba geli karaa waa khalad. Nin waliba ka Werwer joogaa waa inuu furinta Werwer aadaa, ka joogaa Buuhoodle waa inuu furinta Buuhoodle aadaa, ka Ceergaaba joogaa waa inuu furinta Ceergaaba aadaa. Saf ballaaran, qof waliba qofka ku xiga waa inuu dagaal ku qaadaa. Ma aha in la yidhahdo Laascaanood baa isugu wada imaana. Taas waa mid. Midda labaad, dadka hartiga ee inoo soo gurmaday, innaga ayaa guidansiga leh, innaga ayaa odhanayna halkaa gal, halkaa iga difaac, halkaa taageer. Laakiin dadka la raba inay waxagaan, manjo iyo madaxa kala yeeshaan waa innaga. Haddii Gaalkacyo maanta aan u gurmado, ninka Cumar Maxamuud isagaa ii sheegaya meeshaan gelay. Wiilka ka yimi mataqaanaa bari salkii iyo Gaalkacyo, markuu Laascaanood yimaado waa inaan inagu u sheegnaa meeshuu gelayay. Taasuna waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, rasaastan maanta dadkeena laynaysa Laascaanood lala dhacayo, waad arkaysay shalay markii la dooranayay Faratoon, halkaasay soo fadhiisanayaan lahaayeen ninkii Gudabiirsay oo naga hadh, 80 kilomitr buu Faratoon hubka gudbinayaa. Innagii baa hubka soo gudbinayna, innagii baa wadadii furayna, innagii baa soo gudbinayna, dhaawacoodii baa ina dhex maraya, rasaastoodii baa ina dhex maraysa, iyagoo nool baa ina dhex maraya, gaari gaari baa soconaya. Marka Dhulbahantow yaynaan cid kale eersan. Innaga waa laynoo soo gurmaday, naf iyo maalba waa laynoo keenay, Tolkien waa inoo soo hiiliyey. Tootale wax ceeba oo qoladaas ay leeyihiin ama in wax laga sheego anigu ma jecla, lakin waxaan jeclahay in qolo waliba oo dhul, qof kasta oo Dhulbahantaa qofka kugu xiga la dagaalan.
Aad iyo aad, waaya.
Magaalo waliba magaalada kugu xigta aad waayo ad u imaanaysaa Laascaanood.
Waaya, taa lagu karwaa mise lagu celcelinayay? War Qorlugud, war Qorlugud iyo Oog ha lagu qaado weerar.
Hello.
Halo, salaamu calaykum walaalo.
Haa walaal, may maqlaysaa?
Si wac ma kuu maqlaya. Magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Suldaan Cabduqaadir Cabdi Cali, Minneapolis, South Minneapolis.
Hay, soo dhawow.
Anu waxaan u arkaa fashilku inuu ka imaanayo dhowr meelood. Midda koowaad, reerka Dhulbahantaa wax sida oo qarsoon ma laha. Maanta haddii Xaamid Ugaas uu soo gato qore AK ama BKM, markiibana waa lasoo sheegayaa. Ma garanaysaa, kaamirad baa wadankii horta qaribtay, technikadii baa lasoo duubayaa, ciidankii baa lasoo duubayaa, tan youtuberhaa hor Dhulbahantaabaa horta ku shaqaysta, ma garan?
Sax.
Kaas horta waa kan koowaad wey. Ta labaadna, reerka Dhulbahantaa qudhiiso dagaalka dhabkama aho. Waxaa laleeyahay waxbaa hoos hoos waxbaa jira, kala qaybsamaan baa jirtaa la sheegaya. Ta saddexaad waxay tahay, Dhulbahantay Isaaq xuduud dheer bay leeyihiin. Inaad xuduuddaa dheerna nabad ku wada daaqdaan xoolaha, wiilka halka xoolaha maaragtay daajinaya, in walaalkiina uu idinku duqaynayo kaara iyo madaafiic, isaguna uu nabad halkaa isaga marmarayo oo aad wada daaqaysaan oo carshin iyo xoola idinka dhexeeyaan, wax macquul ma. Dagaal sidiisa hadduu dhaco, waxaa la diriraa dhiib hoos baa laisla tagaa. Oo waxa weeye dee kuwaasi ma dagaal lagu qaaday ahayd. Ta saddexaad waxay tahay, dagaal guerrilla fight wax la yidhaahdaa jira, habeenkii in la guureeyo oo ma garanaysaa nimanka jidka loo galo oo dhulka ay soo maray ila Gooja Cadde diyaarad kama soo degto intay Hargeysa iyo Berbera ka timaado, carad Dhulbahantay soo maraan. Waxa halkaa jooga oo dhan inay maaragtay hadiyadda ka qayb galaan oo Dagaalka la ballaariyo oo nimanka la xanuujiyo, kuwa baadiyaha joogo laga bilaabo, oo meeshii la arko lagu dooxateeyo oo habeenkii la miro. Qaniye baa qaniye kaa reebtaa layidhi, ma garan?
Si wacan.
Reerka Majeerteen iyo Hartiliya waagii ee Isaaqa badan ee Gooj Cadde ku dhintay ama Laascaanood, Hiil Harti ka hor bay dhinteen, soo ma ogid? Reerka Hiil Harti la yidhaahdo dhibaatay keeneen. Qaarkood reer bari baa leeya, weligood xabad ma ridinba. Qaarkoodna magacooda in la maqlo oo dadku ay bartaan ayay tignika yar intay usoo qaateen bay u yimaadeen. Waxaa la xabad fuuqa qaar baa ridin oo qoryahoodi maaragtay ilaa haddaan waxba ka dhicin. Marka anigu waxaan dhihi lahaa Hiil Harti ha la kala qaybiyo, odayaasha iyo isimada ha u tagaan, ama nala dagaalgala ama ku laabta meeshiini in la yidhaahdo.
Aad iyo aad waad mahadsan, aad iyo aad baan kugu mahadcelin. Okay. Helo, asalaamu calaykum. Helo.
Halow.
Haa walaalo, magacaaga adoo ku bilaabaya meeshaad iyo meeshaad joogtid, soo yara koob oo aragtidaada.
Magacaygu waa Jaala Cabdi.
Haye.
Ingiriiskan kaa socaya, walaalay.
Haye.
Beelanaya oo shuubaa oo waxba ogeyn, Ilaahaa ka yaab gubati way baratay, wallahi waxba kuma noolidin.
Qoomuluudka bay soo galay. Salaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogtid?
Calaykum assalaam, magacaygu waa Haykal.
Soo dhawow Haykalow, aragtidaada.
Waa dhawaa walaal, Haykal baa la yidhahdaa, waxaan joogaa UK. Walaal, waxa weeye haddaan aragtideeda ka dhiibto meesha waxaa ka soconaya, horta awalan Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto abwaankii.
Aamiin.
Intii ka horreysay iyo in kaloo ka dambeyn doontaba. Masalada labaad waxa weeye aan ka hadlaya waxa weeye, meeshan maaha meel hadeerto tacsidu waa wax waajib ah, wayna soconaysaa inta dagaal meesha ka jiro iyo inta bini aadamka adduunka ku nool yahayba. Haddaan ku noqdo arrinta gobolka Sool ama carro Dhulbaanta ka taagan, garaadsanay, meesha waxaa ka jira waxa weeye dagaal. Dagaalka meesha ka jira, dadka duulaanka kusoo qaaday deegaanku waa dad 33 sannadood u diyaar garoobayey masalo ama wax waxan oo kalaa inay la kulmi doonaan. Diyaarna u aha ogaana in mar xilligay doontaba ha qaadatee deegaankaas ay colaad iyo guluf kala kulmayaan. 33-daa sano diyaar garowbay ku jireen. 15-kii sano ee u dambeysayna wixii hub iyo ciidan ay haysteen iyo sirdoon iyo dhaqaalaba waxay ku bixiyeen sidii meesha ay u difaacan lahaayeen. Dadka deegaanku iyagu waxa weeye waa dad haddeer intooda badan 95% baraarugay. Shanta kaleena waxa weeyaan waa dad horay u baraarugsanaa. Dadka marka waxa weeyaan meesha waxa yaalla, marka aynu xaqiiqda u dhaadhacno, waxaynu ka samaysannahay tacajal iyo degdeg. Degdegna waxba kuma samaysmaan. Nin 15 sannadood korkaaga ku diyaar garoobayay oo godad kasta oo aadan ka saari karin gala, haddaad eegto maabka hadda meesha ay ku jiraan, haddii la wareejiyo isku wareeg maaha, 3 kilomitr oo isku wareega xitaa ma noqonayso. Laakiin saddexdaa inta ay ku jiraan waxay ka dhib badan tahay in 100 kilomitr la xidho ama dad laga saaro.
May, waan ku walaal, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Gooja Cadde hadduu god noqday, meelo badan oo kale oo wax laga qaban karaa baa jira. Waa kuu mahad celinayaa, dadka kalean ka qabanayaa ooba ka go-ay qofkaas. Deg deg ma jiro, laakiin waxaa jira wiilka ugu dambeeya aragtidiisa, anigoo aanan dhaliilaynin, laakiin haddana dad kale oo la qabaa jira. Deg deg ma jiro wax la dhaho, laakiinse xaaladda meesha ka jirta ayaa waxay tahay magaaladu waa magaalo haddii maanta hal qori uu kusoo dhaco gurigeedii waxyeeloobayo, shacab waxyeeloobayo, hanti burburayso. Kaba soo qaad meesha ay ku jiraan inay tahay meel god ah oo diyaarsan. Runtiina godkayna iyagu ka dhigteen ma ahee, Waxay ahayd oo qaabkaas u samaysnayd oo ilaalaystay oo Ingiriis oo Soomaaliya oo dhan maray bay u ahayd god iyo dhufays u ahayd berigii dagaaladii Daraawiishtu socdeen. Oo buurtaas waxaa buurta Sayidka loogu bixiyey, godadkaasay ku jireen waagaas bay Ingiriisku ku jireen. Dabcan dhashii Ingiriis waxay meesha ugu jirtaana waa midaas. Godka kaba soo qaad waa god ay adag tahay sida aad ku gashid. Wiil hadda ka hor soo hadlayna wuxuu yidhi ma 500 oo wiil la geliyo, taasoo dhan looma baahnaba. Waxaa loo baahan yahay dariiq ay maraan baa jira. Haddaad ka xidho hawada, maxay tahay waxa ay qaban karaan iyagu? Marka dhaawac ma qaadan karaan, raashin uma iman karo, rasaas uma iman karto, hub uma imaan karo. Waxaa keliya ay kaaga filan tahay tuulooyinkaas ay u joogaan ee jidka ah ay maraan oo sii maraan oo soo maraan in lala wareego. Ciidan kusoo timay Jibaarmo, Kasamakaab iyo Yagoori iyo Gumaysiya, intaa waddada ah ay maraan joogana waa jooga, iyada oo ciidan kumaankunihi uu difaaca magaalada fadhiyo, kumaankun kalena hareeraha Laascaanood bay joogaan. Marka yaan la degdegin. Iyo kelmadda kale ee odhanaysa, maxaan ku dhahdaa, waa meeshu waan la geli karin, labadaasi midna excuse ma noqoto. Anaa hadda runta idin sheegaya, midna excuse ma noqoto. Adigoo wax qaban kara, waxaan markaa laga qaban karayn waxbada inaad ka dhigato excuse waaba qaladba. Okay, wuu ka go-ay. Asiya iyaduna i wacaysay. Asiya waan kugu soo celin doonaa. Lambarada badankooda ima save garaysna, qofkan garto laakiin wuu kusoo celinayaa. Aan qofkan ka qabto. Salaamu calaykum walaal, magacaaga iyo meeshaad joogsid?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sulaakha, waan ku salaamay. Magacaygu waa Muno, walaalo.
Mana soo dhawow, soona koob.
Waan soo dhowahay walaalo, alxamdulilah. Horta abwaanka Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo isaga iyo intii ka horreysay jamaahiirtiiba Ilaahay ha uu naxariisto.
Amiin.
Shuhadu ahaa gacanka xaq daran baa dishay. Waad maqlaysaa baan malaynaya, Sulaakha.
Si wacan, si wacan.
Walaalo, laba qodob un baan iyuunbaan ku biirsanayaa. Ogtahay anigu inaan de familkaan ahay kolley oon isku tiriyaa.
Sax.
Wadadan walaal ka soo baxda, ka timaada bariga, inta ay waddadaasi furan tahay ee Gooja Caddana ay nimankani fadhiyaan, ay madaafiicda kasoo ganayaan, waxa weeyaan uma malayna inay guushii dhowdahay. Waxa weeyaan madaafiicda lama joojinayo ilaa Gooja Cadda horta la galo oo laga dhameeyo nimanka meesha kasoo dadka kasoo laynaya.
Si wacan.
Iyo wadadaa dheer ee walaala saadkoodii iyo hubkoodii iyo muxuu hayay wax kastaba ay soo marsanayaan. Labadaasi walaal intay joogaan nimankaasi geeri nagama dhammaanayso.
Aada u weyn, waa mahadsantahay walaalo.
Marka waxaan kula talinayaa jamaahiirta, waxaan leeyahay waa loo sara kacay waddankan, wax badan baa maad aragtay u shahiiday, dhiig baa loo daadiyey. Bliis inta hadhay soo dhammaystira oo waddadaana iska xidha oo weliba buundooyinka gooya. Waddada socota walla inaynay muxuu haye nadayna walaal iyo door bartaasay soo soconayaan, saadkooda soo marsanayaan, ciidankooda soo marsanayaan, dabeetana Gooja Cadday kuugu soo gabanayaan. Gooja Caddana maalin walba hubkaasaa kaaga soo soconaya.
Exactly, aad iyo aad. Waayahay walaal, waa mahadsantahay. Qofkii waddada soo xidhaya baan ba ismooday. Waayahay kulaha. Asiya, miyaad soo wacaysaa? Alo, asalaamu calaykum walaalo, magacaaga iyo meeshaad joogtid? Oo isjaray, sorry, raalli ahaa. Asalaamu calaykum walaal Aasiya, soo dhawow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore u gal aragtidaada, taliya tusaale.
Okay, horta awalan waan idin wada salaamaya, Soomaali weyn iyo adigaba. Horta meeshan waxa yaala, adeerkay muu dhiman, laakiin xigmad baa meesha ku jirta Dhulbahantooda.
Si wacan.
Dhulbahanta marka hore la hadlayaa, kadibna Soomaali weyn baa la hadlayaa. Anoo soo koobaya, adeerkay maanta wuu shahiiday. Markuu noolaana afkiisa iyo adinkiisa iyo xigmadiisa iyo dadnimadiisa ayuu maxay haytoy ii sheeg Soomaali ugu hiilinayay. Shahiidkiisa ayaa aniga dhiig ii yeelay, karti ii yeelaya, ayaan ku neebsanayaa, ma garateen? Laakiin waxaan u baahanahay Wiilasheena jooga iyo kuwa maaragtay ii sheeg soo socdaba, waxaa laydinka baahan yahay ficil. Maanta maalinaan ooyno ma joogno, mana ooyeyno, weligeena maan ooyin, manaanan barooran. Waayo adeerkay wuxuu ku taminayay inuu ama ku shahiido ama dhoosha sidiisa ka qoslo.
Sax.
Ma fahantay? Wuuna ka qoslay oo maanta Ilaahay wuxuu ku simay iyadoo iidoor meeshaa la ogya la dhigay oo kuni ka dhimatay. Annaga keena waa ku faanaa, laakiin iyagu way qarsadaan.
Sax.
Ma fahantay? Because munaafiqnimada u koow ah iyo gaalnimada iyo qoomaluudnimada, laakiin maanta sharaf iyo karaamo ayaa kii naga shahiidana ku dhintay, ka noolna geesinimada u taagan yahay. Ma fahanteen?
Sax.
Ficil baa u baahannahay, ficil baa u baahannahay. Dhulbahantow, Hartiyow, ficil baa loo baahan yahay.
Sax.
Waktigiisuu adeer qaatay, laakiin maanta inagay nagu hadhay. Dhiiqadii wuu ka gudbay, jannuu dhex jiifaa, laakiin maanta inagay nagu hadhay. Waa inaynu dhiidhinaa.
Aad iyo aad.
Yacni waa la fahmaya ani waxaan ka hadlayo.
Sax.
Cabasho uma soo gelin.
Sax.
Laakiin waxaan rabaa ya intii adeera ugu dambeeyey u dhintay iyo intii ka horreysay ina meesha aan aragno.
Sax.
Dhiidhiyaa idin leeyahay. Oo meesha ka kaca.
Waa mahadsan. Aad baan kugu mahadcelinaya.
Oo meesha ka kaca. Hadalkii waa soo gebagabeynaya, meesha ka kaca. Soomaali weynna, yar iyo weyn, mid dal jooga iyo mid daba jooga, abaal buu ku leeyahay. Dhulbahanto keliya maa, Harti keliya maa, Daarood keliya maa, Soomaali oo dhan ayuu meel uga taagan yahay. Uu agtiisa ku maxay hayto ilaa maalintu dhashay ilaa hadda uu ku difaacaya. Dee waxaa la dhahay qof abaal gala lama arkine. Maanta adeero wuxuu dhigtay buu rabaa, midhihiisa wuu cunay, laakiin idinkaa dhiiqadii dhex fadhiye, haddaad ka dhidhiyeysaan iyo haddaad ku farxaysaan iyo haddaad ku gundilaysaan iyo haddaad meeshii la ogaa xoreynaysaan, idinka idiin taallaa.
Waa hawl idiin taal. Waaya.
Aadna waa idiin salaamaya.
Waaya. Halo, asalaamu calaykum. Sug wax yar, wax yar saa ugu jiro walaalo. Qof halkaa wax marba soo qorayaa, sir baa la kashifay. War sir la kashifayaa ma jirtee. Idoorna wax noogu qarsooni ma jiraan, iyagana wax nagaga qarsooni ma jiraan. Inay xabad isku haysano iyana waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Inaan u tashanayno iyana way ogyihiin, inay noo tashanayno annaguna waa ognahay. Waxay habeenkii ku seexdaan annagu waa ognahay, waxaanu inagu qorshaynaynana way ogyihiin. Marka wax la isu qarinayaanba jirinba dee. Horta sirtan aad ka sheekeynaysaa maxay tahay? Ma inaan aniguna dilayo isagana i dilayo baa cid shaki kaga jiraa? Wax la isu qarinayaa ma jirto adeer, wax sir la dhahaana maba jiraanba. Qofka khadka iigu jira hadda inaad yar jartaan jeclaan lahaa. Wax yar jar, jar. WhatsAppka marar baan dhibaatooyinkan ku arkaaya. Jar walaalo, wax yar jar, xaggaaga ka jar. Marmaruu telefoonku saa idinka noqdaa ma jiraa? iPhoneka alciladan talo. Jar qofka ku jiro, please jar, ma ku maqlaya, jar. Dhiga adkidaa. Astaqfirullah alcadiim. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo. Kii qofka khadku waa uu ka xun yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaalo.
Waan ku salaamayaa in barnaamijka ka qayb qaatan.
Haa, waa socdaa. Magacaagada ku bilaabay, aragtidaada soo koob.
Oo Nisra Xaaji Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Waxaan doonayaa laba qodob inaan caawa ka hadlo.
Haye.
Horta awalan waxaan u tacsiyeynaya, tacsiya tiiraanaya u dirayaa dhammaan ummadda reer SSC iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo abwaankii ka baxay. Allah u naxariisto, caawina ka hooseeya, gacanta xaqdaran baa dhintay, waa shahiid. Ilaahayna qalbiga inoo qaboojiyo dhammaanteenba. Waa xaq weeye geeridu, nin walba si ku haleelaysa Ilaahay baa og. Taasi waa taa. Laakiin isaga iyo dhammaan intii dhimatayba samir iyo saadiq Allah inuu ku irsaaqo. Taasi waa taa. Qodobka labadan ka hadlaya waxa weeye, inagu qurbahaynu ka joognaa, dee waxa weeye dadki was maaragtay hawl aad iyo aad u adag iyo halgan baa lagu jiraa. Halgankana tuntooyin badan iyo maaragtay iyo waxyaabo badan oo qofka qalbigiisu diida ama gelgesho baa mararka qaarkood dhacaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay geed adayg.
Si wacan.
Raggu dhimashay wada qorshaysteen, maadaama ay dhimasho wada qorshaysteen oo aynu isku ballansanay ama guul ama geeri, yacni halkudhigii ereyadii noocaas ay ahaayeen dee dadku maaragtay ku socdeen oo runtii dee weli ku socdaan.
Si wacan.
Wax badan baa daadsan, inagu waynu ognahay, laakiin sideedaba waxaa loo baahanya dadku inay u bisil yihiin ereyaday xulanayaan ee midhaha ka sii deynayaan.
Si wacan.
Dadka waxaa loo baahan yahay inay hadalkooda koobnaado, hufnaado. Waxaa loo baahan yahay, ma moogana rag baa meesha jooga, ila meesha xoolima joogaan, rag baa jooga. Raggaas 8-daa bilood waxa weeye shahaadiya mu'miniin baa lagu jiray. Waxa weye ninkama weyna kuwa kan dulmiga iyo gardarrada iyo xaqdarrada ku socda oo duulaanka ku qaada deegaanayn lahayna way ogyihiin meeshan rag joogaan. Iyaguna waxay usoo socdaan waa dulmi, Ilaahayna dulmiga ma gargaaro. Sideedana ogow, dulmiga wax cadiima, aayado culculus baa kusoo degay. Qof allaale qofka adduunka guudkiisa ama ha yaraada ama ha weynaa dulmi la yimaada, gondihiisa iyo gurigiisa ka dhalatay ku dambaysa. Iminkana waaba soo degdegtaayo, maba raagta, iminka way soo degdegtaa. Maadaamay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qalbi adayg, waxaa loo baahan yahay dulqaad, waxaa loo baahan yahay wixii waajib kugu ah cid cirdigaaga iyo sharaftaada iyo noloshaada ku difaacaysay awalna ku difaacaysay inaad adkaysato oo sii laban laabto.
Waaya, waa mahadsantahay walaal.
Kii aad haysay Inaad sii laban laabto, labada gacmood ku qabato. Waxay taasi keenaysaa oo qofka tusaysaa, qofkana wuxuu leeyahay inaan noolaadaan rabaa.
Waaya walaal.
Kii kale daalimka ahaa ee kusoo duulay dadkana wuxuu leeyahay noolaan maysi, taydoon ku soco. Labadaas baa ishor jooga. Ilaahayna subxana watacala hadii jeer wuxuu gargaaraa qofka xaqa ku taagan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadkan la dhaliilaya ee ugu yimi hiilka ugu yimid ee walaalada halkaa duloodkooda maxay hayday cadowga ku maaragtay ku gilgilayo ee u yimi in la dhaliilo ayaan uga digayaa dadka. Waayo waxay ila tahay ninkii baa la yidhi xoolihiisu bahalgala lama yidhaahdo, orodaranoon ayaan daronon baa la yidhaahdaa. Wax saa weeg bay. Calaa kulli xaal waxaan kusoo koobayaa qodobkaa keliya. Inanku rag baa meeshan jooga, rag baa loo igmaday. Waxa kan banaankeenu ka joognaa ma ogin. Qof wali waxaad moodaa.
Waay walaalo, waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinayaa. Asalaamu calaykum. Halow, halow, halow.
Hello.
Haa walaalo, soo dhawow.
Haa walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhammaan waxaan tacsiyad tiraanya leh oo qiiro leh aan u dirayaa dhammaan SSC dhammaan. Hadalkay kalena waxaan ku darsanayaa, maanta hadal inooma yaalo, tacsi inooma taalo. Haldoor kale waa inaga dhinteen, abwaankeena weynaa wuu dhintay. Marka inaan wax laysku soo sawiro iyo gaari lasoo kaxaysta iyo baabuur lasoo kaxaysta iyo halkanaa la marayaa iyo ciidan lasoo sawiro iyo waxaasoo oo dhan, riwaayadahaasoo dhan intaa laga baxo, in meeshan la galo oo qurbo joogtana sidaad hadda sheegaysa walaalo, waa runta hadalkaad ka dhawaajinaysa ood lahayd qurbo joogtu lacagta ha bixiso oo muxuu ahaa ganacsatadu ha bixiso dhammaan, muxuu ahaa kulli lacagta hala wada bixiyo. Ta kale aan kuu sheegayo walaal waxay tahay oo meesha aan dee runta inaa runta loo baahan yahay, intii lasoo sawiro oo marba sawir lasoo qaato oo muxuu ahaay askari kasta halkan aan maraya, filinka halkan laga duubaya, kana halkan Gaadhigan halkan aan galay intana waxayna oo beena. Walaal, waxaa runta in isku sheegne waxaa fiican meeshan mataqaanaa nimankan marba marfacay nagu soo tuuraya oo marba haldoorkeena dilaya oo haddana aan iska habayacsana, aan iska fadhino.
Halo. Aad buu iiga googo-ayaa runtii. Telefoonaa isku mar soo wada gelaya. Yaa Ilaahay yaqaana. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sulaq.
Walaal, soo dhawow.
Walaalay, waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Horta marka koowaad waxaan tacsida la qaybsanayaa iyo tiiraanyada dadka reer Sool dhibaatada gaadhay ee lagu hayo 8da bilood ugu dambeeyey abwaankii weynaa. Waxa weeye dhibaatadaas waa dhibaato meel taalla, waa dhibaato.
Halo. Wuu kaa go-ay walaal, haddaa kusoo celin kartid kusoo celi, haddaan kugu soo celiyana wuxuu sheegayaa inuu busy yahay, marka igu soo celi insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hore u gal walaal, adoo soo yaro koobahaya.
Waa ku salaamay, Suleekha. Dhammaan adiga iyo asxaabtaadaba. Suleekha, waan ku jeclahay, waxaan kugu jeclahay sometimes waxaad abaartaa reality-ga. Runtu dadka waa ka nixsaa, laakiin waxay yeeshaa ma jirto.
Si wacan.
Tacsidana yacni hadalka badan hadal kooban baa dhaamaa. Dadkan dagaalamaya maysaaq bay la dagaalamayaan oo ishayaan mise cid kale?
Isaaq.
Maxaa furay wadada Burco ilaa iyo Laascaanood?
Ma garanayo.
Isaaqu markay nala dagaalamayeen ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kaarayaal bay aaka kula dagaalamayeen. Way dhacdaa dhaqaale xumo, wax la'aan, laakiin meesha lagu dagaalamayaa waa calooshaydii. Laascaanood waxa ka jira anugu ma arko dagaal ee filim baan u arkaa, filim. Filim baan u arkaa.
Aad iyo aad.
Runtan ayaan meeshana lagaga marin. Anigu nin Dhulbahantaan oo bihi daraysa. Waa tuugo saraakiisha soo joogtoo dhami macno kalay wataan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanay one month isqaadateen majeerteennaha ku noqdo guryahooda. Maxay noo soo kordhiyeen? Warsangeli waa walaalo, way nagula dhinteen, saadkooday wataan, wax walbay qabteen. Anigu marka riwaayadda halkaa ka socota ceeb inaynugu dhacdo la yidhaahdo garaad baa madfac ku dhacay baan ka baqayaa. Meeshan waa la geli karaa.
Aad iyo aad.
Waxaan la wadadan waxay u furan tahay Ari Caddeeyo Maysaaq baa haysta.
May.
Yogoori Maysaaq baa haysta.
May.
Bancadama ciidan baa fadhiya.
May.
Sidee gurmadkoodu ugu yimaadaa, dhaawacooduna u nabad galaa haddii dagaal jiro weeya dagaal dhacayo?
Waa talala yaaban yahay.
Anugu ma garanayo. Haddaad leedahay tagina Saleebaan Cali Jaamac baa la yidhaha, Saciid Saleebaan Cali Jaamac.
Waad mahadsantahay adeer.
Askari ma ahayn, laakiin dagaaladii baan usoo taagnaa Muqdisho ilaa iyo Kismaayo. Dad hangiya wata oo madaafiici wata halkaanu iskaga celinaynay, qori ah iyo qori baasuuka ah.
Laascaanoodba iyagoo intan ka badan baa lagaga saaray aakee. Waxaa socota hadda riwaayad yar baa socota, waa run. Waa mahadsantahay adeer. Qof baa igu dhahayay ku dami, maxaa loogu daminaya? Ma runta inaan isku sheegnaa dhibaato noqotay. Maanta aad baan ugu raagay barnaamijkan malaynayaa. Soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweedo.
Walaal, Ilhaan baa la yidhaa.
Ilhaan, soo dhawow.
Waddanka Faransiiskaan deganay, magaalada Lyon. Gabadh Ciisaan ahay.
Halganku waan ku jiraa, wiil Dhulbahantaan leeahay. Dagaal annagaa naqaana. 6 sannadood buu dagaal nagu socday, ay Cafar iyo Xabashi iyo Etoobiya oo dhan iskugu kaaya tagtay. Ha degdegina, godka ha ugu tegina, ku dul cunteeya, ku dul casheeya, halkaas gaajadu ha ku disho. Godkani waa god uu Ingiriiska ka sheekeeyey. Dadka ha dedejinina. Dadka qurbaha jooga meesha ma joogaan.
Si wacan.
Dadkanina hartina lama dhaliili karo, nin iyo xooggii iyo tamartii uu la yimiday. Ninkii meel dheer ka yimid bay geeridu dhibaysaa.
Si wacan.
Bil haddii la siiyo iyagaa baktiyaya dadkani. Ilbaabada xidha iyo dariiqyada iyo jidadka markaad xidhiin, annagaa naqana si dadka loo dilo. Annaga maxaan Cafarta iskaga celinay annagoo hal qabiil oo Soomaaliya? Jidka baa la xidhaa.
Albaabada aad u xidhataan waa ku dul cashaysaan.
Waa jidka intaan xidhanaa ku dul casaynaas. Toddoba magaalay naga qabsadeen, sidaa maalinba meel uga ridanaynay waan ka saarnay dhulkayagi, laakiinse 6 sannadood bay naga qaadatay. Ha degdegina, wadaydka joojiya.
Aad iyo aad albaabada.
Artina way soo gurmadeen, anagu gurmad maan helin. Erer Soomaaliyo ur Soomaalina noomay soo hiilin. Annaga hal qabiil baa nahay, Ciisaan nahay. Aakhirkii dambe ogaadeen markay arkeen in annaga lana soo jiidhayo, iyaga loo soo socdo, iyayna raaceen. Ha dedejinina dadka, salka dhiga, gaajo ku dila, ilbaabada xidha, ku dul cunteeya, geelina ku dul cuna, iyagaa baktiya dadkan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya taladaada aadna siisayna inaan qaadano oo ka dhabayno insha Allah. Annaga halka dhibeena haysto waxa weeyaan dagaalka godka hala galo cidibo ma laha, laakiinse waddadu maxay u furan tahay weya su-aasha meesha taagan. Ilaa bilow ilaa intaa 7-daa biloodna su-aashaasi way taagnayd ilaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah barakaatu. Soo dhow walaalo.
War walaal, waa dhawaay, waa ku salaamayaa. Horta waxa weeye inaa lillahi wa inaa raajicuun. Awaankiina ka dhintay horta wuu tacseenayaa, Ilaahay sabriyo mana ka siiyo, jannadana Allaha geeyo.
Aamiin.
Aad baan walaale kuu salaamayaa. Dee waxaan in adeer waxa weeye meesha tan in la eegto maalin kasta hoobiyaa soo dhacay iyo waxan maaha. Waxa weeye 6 bilood hadda dagaal lama qaadin, weer lama qaadin. Maalin kasta in maatadii meesha ku dhammaato waxa weeye oo maaragta dadkii haldoorkaa lagu laayo, saa ku laayo, waxa weeye dadkuna iska fadhiyaan meesha tanna. Waxa weeye hartiga tegay anigu Warsageliyaana niyo hartigan tegay adeer gacdi meesha haddaa hilib u doonteen maatada maalin kasta la duqeeyo. Maanta maalintii loo tegay way dagaalamayeen, iyagaa iska saaray, ma garanaysaa? Dee meeshiina idinka waxa weeye maatadii waxa weye Dhulbaantaa ku dhamaatay. Ciidanka meesha tegay ama dagaalka geliya ama waa inaa iska soo saartaan, ama waa beri waa inay jawaab degdega bixiyaan oo dagaalkan ay galaan oo dagaalka aad gelisaan. Haddii kalaatana naga baxa le waxa weeye meesha cari iyo geel loogu qoyo inay ku qaydaan meesha waxa weeye uma joogaan, ma garanaysaa? Meesha waxa ku dhamaanaya waa Dhulbahante, waxa maatadooda leynaya waa Dhulbahante, waxa garaadadooda leynaya waa Dhulbahante, waxa ismadooda leynaya waa Dhulbahante, waxa culamadooda waxaan waa kuwan meesha tegay waa askar. Askartan dagaalka geliya Dhulbahante oo meesha tan waxbaa ka khaldanaya nimankan xilka ah. Waxa weeye taliyaashan iyo waxan waa ina waxa weeye jawaab birina siiyaan. La sidan caqilgal maaha ee waxa weeye inaad maalin kasta wadaadadeedi iyo culamadeedi iyo awaanadeedi meesha lagu laayo. Askartan meesha tagtay ee harti haddaanay dagaalka gelayn naga baxa dhahaya meesha maqaan doo doonteen inaad
Waad mahadsantahay naadir, aad waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum, soo dhow.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga walaalada ku bilaabaya.
Amina walaal.
Haye, aragtidaada.
Aragtidayda horta marka horeysa inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan u tacsi, waxaan Ilaahay uga baryaa Jannatul Firdaws inuu geeyo halgamaagii dhintay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiintana Ilaahay sabriga baan ka siiyo.
Aamiin.
Kuwii dilayna Ilaahay uu ka abaalmariyo, jasaa'igooda mariyo. Anigu uma soo gelin hadda wax kale, laakiin waxaan usoo galay Suleekhaay, dadkan aad ra'yiga ka ururinayso, Soomaalidu way isu wada hadal eg tahay, way is wada dhashay, lama kala yaqaan. Reerkaad ahayd reerkiibay kuu sheeganayaan, ma jeerteen ha baxo, in hebel kahelaa xun. Waxaan waxa weeye dadkii tolka ahaa ee isku duubnaa ee cadowga iska difaacaya isku dirayaan, dad aadan garanaynin laakiin isaga kaa dhigaya ee dadka SC baa kuu soo gelaya oo odhanaya dadku hilbay rabaan, hilkanay rabaan. Arrintaa inaad ka feejignaataa la rabaa. Tolka in laysku diro oo bay doonayaan dhegaha ay ugu ridaan Jeerteen iyo Warsangeli iyo Disha midna ma baxayo. Dad wada wada dhashay weeye, meel bay ku wada dhimanayaan, meel bay ku wada jiraan, hal cadow bay wada leeyihiin. Lama ogola in halkaa laga kala dhaliilo oo laysku diro dadka. Dadkaasuna ma aha dadka SC sidaaliyo, waa dad magacii sheeganaya, mana aha dadkuna lama kala garan karo, way soo hadal egyahay.
Way iswada dhaleen, way si wiil iyo abti. Ma arrintaa inaad ka feejignaataan jeclaan lahaa.
Waaya, waa ku mahad celinaya walaal, aada mahadsanta. Madaxa in laisku soo duubto horta waan ogahay, qof moogmay, laakiin qofka markuu saa aragtidiisa u dhiibto ama hadalka koobaad oo uu ka hadlo ayaad fahmaysaa meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo. Marka madax duubkooda si wacan baan uga warhayaa, aniga iguma cusba, si wacan waan u garanayaa runtii. Halkan ayba ii joogaan dad detective oo kelmadda ugu horreeya qofka marka soo baxday hore ka fahmayaan. Lahjadana si fiican baa lagu kala garan karaa oo ay ku kala duwan yihiin. Marka taas waa ognahay walaal, waa mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawo.
Walaale Suleekha, waan dhowahay. Haddaayana marbu iga go'ay anoo tacsidii ku jira abwaankeenii dhintay iyo dhibaatada gaadhay reer Laasacaanood. Dhibaatadu way dhacday, wixii dhacay maxay u dhaceen ma lama dhaho, laakiin waa in ficil laga celiyaa. Waa inaan annaku maxay ahayd dadkaas dulmiga dadka ku laynaya reer Laasacaanood iyo Hartiba waxaan leenahay, walaalayaal, walaalayaal, carruurtiina waa qaxday, bannaankay taagan yihiin, waxbarasho ma helaan. Walaalayaal, waxbarashadii haddii laga dushay oo iskuulkii laydinka dushay oo magaaladii laydinka dushay oo carruurtiina bannaanka taagan yihiin oo qaxooti yihiin oo daacuun u dhimanayaan oo xanuun u dhimanayaan oo caafimaad xumo iyo dabiil u dhimanayaan, maxaad nimankan bannaanka ma 8 bilood inii taagan maxaa u fiirsanaysaa walaalayaal? Anoo dhammaan ammaanaya dhammaan qabiilada jibooyinka Harti dadaalka iyo gurmadka iyo walaalnimada ay u galeen reer Laasacaanood, haddana fariin kalaan halkaan oga dirayaa oo laba ah. Labadaas fariimood waxay tahay, midda koowaad, hoggaanka meesha jooga ciidamada ah waan dhaliilaynaa. Waxaanu ku dhaliilaynaa intaas oo bilood in maalin walba dad linka dilayo, in nimankii inay ag fadhiyaan, inay galbeedka iyo barigaba inka fadhiyaan oo xataa hal dhinac keliyaba ahayn, hal dhinac xataa soo afjari lahayd, xataa wax dhan bay ahayd.
Walaalo, waa mahadsan tahay, waad mahadsan, waa mahadsan tahay walaalo. Xogaa calaacalkaa kugu badan, so maybe inaad madaxa soo duubta adee laftirkaaga laguma aamini karo. Xeerad ka sheekeynaysidna wax jira badankoodu maba ahanba. Marka intaasaan telefoonada ku joojiyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Horta halkaasaa qof baan rabay inaan jawaab siiyo dhowr jeer aad dhahayseen block saar. Qofkani waxa uu ka hadlayay abwaanka. Abwaanku aada iyo aad runtii ugu qoslayay oo marba uu hadal kasoo qoraya. Waanba baloogay baan filayaa inuusan ku jirin baan jecelahay. Laakiinse haddaad qosasho iyo haddii aad ooydaba, abwaanku wuxuu ahaa shaksi isaga oo Ilaahay tiisii ku taaganna Ilaahay baa oofsaday. Inuu one day Ilaahay oofsanayana wuu ogaa. Haddaad gacan ka xaqdarani ay sabab uu u noqdayna, maanta ma jirto meel ka wanaagsan oo uu horta ku dhiman lahaa. Laakiinse waxay ku tahay ceeb dadku kasoo jeeday oo nool nool oo ifka jooga in ay gacanta caynkaasa ku baxdo, gacanii doorinu ku baxo Abwaan Jaamac Kadiye oo qiimaha uu ugu fadhiyo dadku ka dhashay la wada og yahay, inaa dadka nool bay ceeb ku tahay. Laakiin isagu waajibkii uu lahaana wuu gutay, wixii uu talo iyo tusaale siin lahaa dadkiisa wuu siiyey intuu noolaa. Cimrigiisa wuxuu ugu soo shaqeeyey dadkiisa, hadday Soomaali guud ahaan noqoto iyo hadday gaar ahaan reerasi noqoto. Sidaa daraaddeed cimrigiisiina wuu soo qaatay intii ugu badnaydna, ama waxaan dhihi karaa 10 jibaarba in ka badan wuxuu kusoo qaatay waajibkii saarnaa oo wuu iska rogay wuxuu waajib lagu lahaa, hadday noqoto taliyo tusaale, isagoo gabay iyo dhinac walba ku hoga tusaaleynaya. Dadkiisana dhexal buu ugu tegay. Maantana Jannatul Fardows aclaa Allaha ku casuumay. Gacan ka xaqdarnay iyadoo dishay ayuu u hoyday godkiisii dhabta ahaa. Laakiinse waxaa ayaan daran oo aad iyo aad u ayaan daran meydadka qoslaya ee waxay ku dhimanayaan la garanaynin, ee inta loo soo jiro aan ogeyn, ee haddana marka ay dhintaan jahanamo ka horeyso. Kuwaas ayaad inaad u oydo ay mudan tahay, sababtoo ah haddaad xitaa u ducayso aakhiro jahanamo baa ka horeysa. Inay dhimanayaan intii wadadii hore ay raacayaan oo sidii lagugu soo rasaynayo lagugu soo rasayn jirayna Adiguna waad ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay, anaguna waa ognahay. Marka inta kuwa aan kuusoo rasaynayno iska sug, sababtoo ah waxaan oohinahayno aad u kari kartaa ma jirto. Abwaanka aniga xitaa duca igama baahna, waayo ehlu janno inuu yahay baan ogahay. Qofka ehlu jannada ana waxyaabaha lagu gartay, calaamadaha lagu garto, ifka ayaa lagu arkaa, inta uu nool yahaana la arkaa, waana lasii arkay. Marka adiga kuwaaga ehlunaarka oohinta u kaydso, inaad jaacikadiga ku qosashiya, inaad ku faraxdiyo, inaadan ku farxintoona, it will not change anything. Wax alle waxay bedelaysaa haba yaraatee ma jirto. Muuqaalkayga intaasaan jecelahay inaan maanta kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.